Bismillaah. Horta waa salaamantii dhammaan ciidamada dib u xireenta ee loo yaqaano Macawiisleyda. Ugu horeyn horta waxaan rabaa in halgankii, maadaama qulqulato siyaasadeed ay idin dhex gashay, in halgankii lagula dagaalamayay nimanka Shabaabeh inuu meeshiisii ahaado. Wax kasto Shabaab waxa waa cadowgeyna koowaad waa. Shabaab waad ogtihiin madaxdeenni iyo dadkeenna uu soo baabi'iyey. Waxaa la rabaa halgankii aad ku soo dhabar adeegteen, aad dalkan ku xorayseen, aad meel walba ku soo xorayseen, aad dadkiinna ugu dhimateen oo 800 oo qofood wax dhintay wax dhaawacay maanta naga yihiin, in aanan la luminin. Hadda ka hor 1991-dii dalkan markii dowladdii kacaanka lala dagaalayay, Farjan ay jabhadda dagaalka ka bilowday, dadkayna waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee ilaa Kenya Libooya gaareen. Halgankaas wuxuu noqoyay halgan baaba'ay oo awooddaynii aan maalintaas geynay meeshaas aanan ka faa'iidaysanin. Ma yeeli doona maanta awooddii iyo waxqabadkii aad maanta soo qabateen ee Soomaali ku faanayso inaysan baabi'in. Mid waxaa idinka leeyahay, middaasaan idinka leeyahay inaad qorigiinna haysatiin wax kasta oo dhaco. Waxa ishaayo arrimahan Cabdulaahi Sufurow iyo Cali Jeyte nooma taallo. Waa laba ninoo walaaleh, arrinkooda waa arrin gooni ah. Laakiin waxaa la rabaa arrinta tashiga qabiilkayna inaan ka tashanno, inaad u istaagtaan. Waayo waxaa soo socdo oon rabnaa inaan ka tashanno aayahayna. Waxaan sugaynaa noo imaan doono xildhibaanadii kale oo nagu matalayey. Runtii aniga saaxiibka Maxamed Cabdiqaadir waxay ahayd waataan idinkugu imaanay hees. Alxamdulilah, wuu najaxay halgankaas. Maantana labada xildhibaanoo idinkugu soo hormartay waa waxaan rajaynaynaa halganka dadkaanu mowqifkooda iyo waxa ay rabaan, baahidooda iyo rabitaankooda waxa ay ku dhawaaqan doonaan inaan aan hor maaragtay aan oo noqdo midka ugu horreeya hor istaago. Arrimaha Hirshabeelle, runtii Hirshabeelle aniga marar badan waa ka hadlay. Hirshabeelle nooma oggolo nolol, nooma oggolo wax nuuxsaday noo oggoshahay ma lahan. Waad ogtihiin magaalooyinkiinna waa baaba, wax walboo hor istaagay ninkaas madaxweynaha ah. Runtii meeshaana la keenay, ballanaa lala galay, dadkii ballanta la galay maanta ballantii kama uusan soo bixin. Haddana waxaan aragnaa dadkayna inuu ku falaadaayo. Annagu waxa aan xildhibaanka idinkugu nahay oo matalaadda aan idinkugu hayno ma ahan inaan Xamar iska jiifno. Wax kasta waa awoodnaa. Aniga runtii horta meeshaanaan ku dhashay Beledweyne 1982-dii. Meelna ugama bixin oo magaaladii aan ku dhashay aan wax ku bartay aan joogaa. Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo aan weliba kor u sheegayo. Waxaan rabaa marka aniga maanta 41 sano aan jiro oo magaaladan aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku soo shaqaystay, nolosheenna aan heer fiican aan ka gaaray, maantana mansabkii ama xilkii ugu weynaa qabiilkayga aan ku fadhiyo, waa inaan si sharaf leh oo aan ugu shaqeeyo dadkayga aan heerkan ku gaaray. Wallaahi bilaahi garabaan horta idiin nahay, garabaanan idiin noqon doonnaa. Wax kasto waxaa laga yaabaa bini aadanka inay ka daalaan, ma ka daali doonno. Dadkayga inaan u adeego, noloshaan u adeegi jiray, xilli kastaan u adeegi jiray, anigoo guddoomiye dhallinyaraan u adeegi jiray, anigoo hay'ad madax ka ahaan baadiyo ilaa Bukurre ilaa Teedaan dhulkaasaan ka soo shaqayn jiray, ilaa dhulkan dhan aan ka shaqayn jiray. Dadkeeda inaan u shaqeeyo anigu kama daali doono. Waxaan rabnaa inaan meel fiican cidda ku furno, meel loo dhan yahay, meel madaxdeed inay wada imaaddo. Annagu cid ma dulminayno, dadna inaan dulminno ma jeclin. Waxaa nala degan dad reer Hiiraan oo qiimo badan, oo qiimo badan, oo dad walaalahayn oo deris nale ah. Horta waxaa la rabaa mar walba deriska in la xushmeeyo. Derisow adinkana naga raalli ahaada, annagaa dhibaato isugu filan, annagaa dad xun oo nagu dhex jiro oo dhibaato dhexdeenna isku haayo. Aan rabnaa annagu inaan waddo toosan noqonno, waayo intaan annaga lug naga jaban tahay oo isdibindaabiyeynayno, adinkana heer ma gaaraysin, annagana heer ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka inaad nooga dulqaadataan. Annagu markaa nafteenna soo turxaan bixinno oo dadkeenna cadaalad ay helaan, oon toosinno oo annagu shirno oo annaga waxa noo dan ah ma ahan gobolka dhan inaan annaga u tashan karno. Waa tashiga wax waad ka leedihiin, laakiin tashi qabiil waaye. Qabiilkeenna waxa ay rabaan ay ka go'an tahay markaan annaga isku raacno, wixii saxi waa idinku qancinaynaa walaalayaal, oo adinkana noo dulqaata.
Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintiin inay qalad noo fahmaan. Mar kastoon gobolkeenna ka hadlayno, waxa aan ka hadlayno waa dadkeenna. Dadkeennana xaqaan u leenaha, waxaana noo doortay xildhibaanku. Waxa loo doortay waa inuu dadkiisa saan u garab taagnaado, waa inuu mar walba uu garab siiyo. Runtii xildhibaanaan nahay annaga, mar walba nafti waxaan ka fikirnaa oon ma aragtay dhibaatada idin haysato. Waxaan gadnaa rasaas, waxaan baabuuraan samaynaa, hubaan gadnaa. Ma nihin dad iska jiifa meel oo maanta aanan dadkooda moog. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan la hadlo, wakiilka idinkaga ahayd. Dowladda runtii aaday uga jiiftaa Hiiraan, aaday uga jiiftaa, 100% aaday uga jiiftaa, 100% aaday uga jiiftaa. Wax kastaa dhici karo, wax kastaa ka imaan karo. Dadkan oo naftooda maanta sharaftii dalka Soomaaliya soo celiyey, haddana aan la dhegaysanaynin, oo intaasoo sane ay hadlaayeen, oo intaasoo sane ay hadlaayeen, oo aan la dhegaysanaynin, waxa ka imaan karo hadhowdii waxaan laga qaban karin. Runtii waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahabo, arrinka Hiiraan leelleel ma ahan, hadhow lama soo celin doono. Annagana mar walba dadkeenaan kuma mowqifna. Hadday gardaran yihiin, hadday gardaran yihiin waa saxaynaa, hadday tooda nala saxnaatana toodaan raacaynaa, laakiin mar walba dadkeenaan ku mowqifnahay. Waayo qowmiyad dhan oo dhowr milyane waxa ay go'aan ka gaaraan aa wax walba ka weyn. Annaga ayagaa wax walba nooga weyn, annagoo ayagaan matalaadooda nahay, ayagaan garabkooda nahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inay arrinkan ay soo fiiriso, ayna u soo istaagto arrimahan, ay wax ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.